Waa jiiftaayo cuntada ka qarsa markaa isdhehdid.
I don't believe.
Xariifad war badan markaa shukaansanaysid. Ay talisa warkiisii.
Habeen hore cida dariskeena tuuga soo gala, moogta.
Tuug ah? Muxuu xada marka?
Dahabka guriga u yaala dhan, wixii dhar u yaala, waxa dhan wuu ka xaday.
Waaye, mala qabta marka tuugga?
Maya, mala qabanin, wuu fakaday.
Maalmahan tuugada saas u soo bateen, ma ogtahay?
Teeda kale xabiibi, waxaa kaa iloobay.
Hee.
Hooyo habeen hore lacag ee meel dhigatay aadooli ku cunay, ani qosol.
Aamus, hooyo khasaaradeeda ku qoslinay.
Too meeshaan ila dhalatay aabo wax walba iigu daran.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa isku qabsateen?
Daraad dhow buskud inaad soo gatay ee iga xadabo.
Wallaahi faniyaa tahay. Ayadana markeeda markay wax soo gadata ka xad.
Iyadana maanta kareem ee soo gadatay aan ka xaday, wir ha aragtahe.
Yaa kareem ah? Kareem noocee ka xadday?
Kareemka magaciisa Yellow Rose sad al dhahaa, cadaan waali aan uu leeyahay, mar kasta isticmaashana qurux ay noqotaa.
Kareem khatar ee waaybe, muxuu ka kooban yahay kareemka? Ii sheeg.
Kareemka wuxuu ka kooban yahay laba body, laba face iyo midka xubnaha madmadow loogu talagalay.
Kareemkaas inaa mar walba kuu soo gado waaye, intee kaaga soo gadaa? Ii sheeg, intuu yaalaa?
Kareemkan waxaa dalka keentay Sara Cosmetics, wuxuuna yaalaa cosmetics walbo.
Waayahay, anaa kuu soo gadaaye, kareemkan hadda abbaaya iskaga celi.
Yaa filinkaasaa keenta miya? Naag buskudkeyga xaday aa kareemkuu celi dhee, iiga bax qadka.
Kareemka Yellow Rose waa kareem 100% dabiici ah. Kareemkan wuxuu ka kooban yahay laba kareem oo face ah, laba kareem oo body ah iyo kareem loogu talagalay xubnaha iyo xusullada. Kareemkan waxaa dalku keentay Sara Cosmetics, waxaana ka helaysaa goob walba oo cosmetics ah.
Halkii dhulaa Hiiraan kulahay ma ii soo gadeen?
Aabba macaan, meel aan kaa raadinin ma leh.
Maxaa kugu dhacay?
Gabar dariska oo yar oo aad u qurux badanaa ka helay, inaa igu dartidaa rabaa aabbo.
Wiilkayga weli waa yartahay, waa ku baraya. Aniba hooyadaa 30 sanaa igu dambeysay.
Aabbo, 30 sano wixii kuu dhacmaan oo wiilkaada iga jare.
Waa ku dareemi karaa wiilkayga, wax guwaya calooshayo hurini ee nabad gabadha hooyadeed igee.
Yaa waayne?
Oday Luqmaan Cadda weeye.
Soo dhawow qalbi.
Waa dhawaa qalbi, aabbaa la socday, caadi iska dhig.
Hayay, sorry, sorry.
Meeyey hooyada?
Hooyo way joogtaa.
Hooyo, dadkan yaa weeye?
Hooy, budka caddahayga iyo aabihiisa waaye.
Budka caddahayga, soo fadhiisa hooyo.
Warya bastrata, warya ma intaa foodii u bilaawda haddane? Dadka waaweyn ayagaa isla fadhiisto warya.
Yaa odaga iska gacda igu hayayaa.
Wuu saxan yahay, labadeenna waa isku fiicannahay.
Alla, odaga wuu shidan yahay. Istakfurla, istakfurla, istakfurla.
Alla, duqda qurux badanaa. Wiilkayga inaa soo raac maku khasaarin yaa.
Haye, bal soo dhawaada, maxaad u maateen adigii wiilkayga?
Wax kale uma imaan, waxayna u nimid gabadhaada inaana siisan rabnaa.
Waa idin siiyey.
Alla, qurux badanaa duqdan, in la qabay in kale sida ku ogaada. Nin weyn inaa iska dhigi waay. Xaajiyo, ma dhacday mise waa socotaa?
Aabbahe ma waashta. Aabbo, socodkan cistaag sheekeynayso waa maxay?
Haa, waa soo dhacay. Waa hooyo, gormee dhacso adiga meesha fadhiya?
Ka waranay haddaan si wada jir u wada soconno?
Maxaa ku diidaa ina marihe?
Na soo socodsiiye, ii kaadi bal wiilkayga. Waxaas ilmo baad ka tahay.
Isoo banay.
Ku xarakee.
Gabadhayda waxaas ciyaal baa ka tahay, soo barbaa ina mare Luqmaan caddahayga.
Socodkana iga sax, 30 sano wax maadan arag.
Naaya Malyuun, banaanka soo bax.
Diyaara ahee, banaanka iskeen qof yahay.
Dagaalkii rabtaa laakiin waa helaysaa, dharkaa meesha igdeji.
Waxaa ka dejinaya malahan, faraha wasaqda le masaari kartid.
Waxaa faraha ka dhaafaya mala, waa dejina, waa iga badbaada maanta.
Xabadda ka cabsana soo taagana, maanta is dagaali karna haddaa dagaal diyaar u tahay.
Diyaara ahay. Mii maqlay qofta xarigayga dharka maka dejinaya mise maka dejinayso?
Yaab, waa idinka boqor makunatiin miya?
Maalin kasta isku bootaysiin mana isdilaysin, maxaa waaye?
Qofta inaad dilaa ka cabsana migu aad sharoobadan Baby Appetite iyo kaniinigeeda isticmaalaa.
Dadkaa dishay intee lagu duugaa? Yaas isticmaalin Baby Appetite.
Sharoobadan ayagaa u keenta, maxay u keeni weyse? Maxayna uran tahay?
Hadda leeba imaadee, wixii anaga naloo keen hore in lagaaga keen ma rabtaa?
Waa lagu cayilaa, hurdo fiicanna way leedahay, ama teedkana way furtaa.
Anaa taa ku keensaa iyaga camal u noqoto.
Bakhtiyo nasiib $1 milyan oo ku guulaysta. Shuruuddana waxaa waaye laba naag inaa furtaa.
1 milyan ah.
1 milyan dhana.
1 milyan ah.
Lacagta waa maqashaa, laakiinse ma maqlin miya saddexa naag in labada la furaayo?
Labadaa iska fur, anaa haraaye.
Anaa og labadooda uu fasaxa, anoo reebanaa.
Waa iska cadda, anoo jecel yahay, anoo reebana, labadooduna waa iska fasaxa.
Haddaa saddexdooda iska furto, lacagta 2 milyan lagaaga dhigaa.
Waa sheeko kale.
Sharoobada Baby Appetite waxa ay ku siinaysaa hurdo fiican, waana lagu cayilaa, appetite-kana waa kuu furay.
Waxaad ka heli kartaa goob walbo ganacsi. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0613724949.
Abaayo, abaayo, aboostaa soo gatay, adina soo gado. Challenge yaa sameynaynaa, qurux aan noqonaynaa aniga adi.
Skin care anoo saas u qurux badan ma skin care u baahan? Skin care ma u baahan yahay, ordayo korta.
Waayahay, ani markaa soo qurux badnaada, waxaa ku qurux badnaada hay weydiin urtayahay.
Baqiil ma jirin, anaa keenay. Adduunkana waxa ugu dhaaba xoolahayga inaa cuno keedaa la marsanaa. Bilaasha isku wareenaye. Iga fiir, iga fiir, ma joogtaa? Abo abo, horaa loo yiri xoolaha xoolahaaga ahayn macaan waay. Skin carekeeda marsana aan dhuntuba ii qari.
Skin carekeyga aan marsado. Serumka eber waaye. Maxaa skin carekeyga jini maa la isticmaalo? Waa iga dhamaaday skin care adoonto. Bismillaahi, gurigaana ka yaabe.
Yaa ayaa albaabka gargaraacooyo? Haye, ma imaatay?
Naakaal abaa, gurigaan ani adi basaa degane. Skin carekeyga jini maa la isticmaalo mise adaa la isticmaashid?
Jini kula isticmaala mise insi kula isticmaala, adaa ogaya, waxba hay weydiin.
Wabeene, haddaana cagta cagta kugu saari weyn, wejigaada dhadhaalkiisa ka dareemo, waa inaa skin careka isticmaashid.
Skin care marsa, fariina ku hel, yaaba ka fiican, iidaa ka qurux badanahe.
Ma marsada, ma marsada, tuug la qabta tala malaha. Kan maxaa waay?
Saaxiibaha ii qaban shiida ahee, skin care-ka ma gadan kari.
Markii kugu dambeyso waayno, mac salaamo.
Shixshix ishkaasina bilaawa tala ma laha in la shaafta mihaystiye.
Ileen sababu inta ugu soo ordaa naagtan uurka le waay.
Mawaalanta albaabka maxaa saan ugu soo garaace?
Horta waxaasa ii dambeeya, uurka la sheegaa run miyaa mise ma lihid?
Isdeji, uur haddaa leeyahay, haddii kale wax makaa gelina. Uur waa leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa?
Alla wadnaha, inaa wax ka bedeli kara in kale anaa ku tusaya. Waryaa Ilyaas.
Wuu jiifaaye, buuqa dhaaf.
Haa, maxaa dhacay?
Naagtaa soo aroosta hadda hore uurka yeelatay, aniga sanada isqabnaa, maxaa qaldan macnaha?
Uurka Ilaaha bixi, laakiin adi ma lagu jeclo, isbitaal ma lagu geysan.
Isbitaala iida geena oo labadiin waa isdaaweynaysin, aan soo waa ii daaweyni weys waryaa.
War isdeji, isbitaal lagu geeya, wax weyn maane.
Wadadii banaani oo ninkaan hadduu ku jecel yahay, Amoor Isbitaalista Hospital ha ku geeyey.
Nakeen hay Amoora, haddana geey.
Faruhuba sidooda masinoo xubnaho.
Ku soo dhawow Amor Specialist Hospital.
Waa dhowahay, labadan si fiican oo fiir, hadda ka hor maku imaadeen?
Haa, mar kasta imaada inay inta ku dhashaa ku ballannabe.
Haye, nabadda, dhakhtarka u tegaynaa.
Maaharta aad maxaa ii daba joogtaa?
Kuwaana inta ma keente?
Adi naftarkaa inta maxaa ku keenay?
Asaa igu balamiyey.
Anina isbitaal igeys meeqa sana kaa tuugaa? Labadan horaa u keenta miya?
Maxaa la buuqay? Hadda ma lagu keenino.
Buuqayga maxaa kaa gala? Ani waxaa ku xumay in adiga hormartaba.
Waayahay, haddii lagu dhameey, kasoo kac meesha.
Marka ani uur yeeshto oo dhala kadib waa dhakhtarkan lagu keenaa.
Waa sheeko kale.
Bilaamay qiyaamo badan markii gurigii kin roog. Yaray ka suro koobsha inshan madaga ay dhuuriyahay.
Idhaaf anina hata madaga ay dhuuriyahay shaamshaan kor.
Doo badan ma fadahayan koobsha inshan.
Ish haanta ku seedaan horta. Kangeeka shaa'iga basun anka dare marlay dhaafo karkaraag alin shay.
Ma hasantay bahas diyaar shoppingkii soo biyey.
Shoppinga alaala sugan dantoy shaa'iga sokorta ku badad ko kala kinsheenaya. Alaabtaga ijeer isku dilahay geedka shaydaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa jiyo shaay faylkiin suubi maday hore kiin faylahadaya.
Ma hasantay hajiyo, laakiin walakin sheegay.
Ma in sheegaa saajiyo.
Beesadii ha odayte shoppingka mado kale ninka weyn.
Ya ima wejiga seelataa.
Baniyay warar santa jiifoy.
Anaad nintaal jaanisku kala kiigeeyay.
Ah, ma soco karo wallaahi, waa cuslaade. Xaaji.
Fadhiisahee.
Intee u socotaa u libisatay?
Xaaji meel uma socdo.
Ilaahay mahadiis, waa daa meel u soconin. Aniga cunugayga dalxiis arbnaa.
Dalxiis ah?
Haa.
Oo intee?
Balcad oo shirkadda Darmaan sameynayso maalinta Jimcaha.
Jimcaana?
Waxaan iskugu imaanayo fanaaniin iyo dad caana. Aniga cunugeygana dad caan inaa agraaxiisa u qabnaa.
Ma adigoo odajeestoole haystid baa cid kale raadinaysaa?
Haa, waxaan lugeynayaa goobaha ugu quruxda badan degmada Balcad. Waxaana jirto qado, casho iyo qaaci. Adigana meelahaana war ku haysaa, ka waran xaaji?
Yo, waaba jaanise, intee kala xiriiraa gacaliso?
Waxaadna kala xiriiri kartaa 0660488845. Intee u socotaa?
Xaaji, waa isoo diyaarinaa.
Waa isoo diyaarinaa ma waa isoo diyaarinaynaa dheh. Anaa rabtaa meelaha naakalina igula jeestaysid.
Nabad way igu fahanta doofaar.
Soo soco shabeel naagoodii hor.
Tartiib, xooleygaa meesha ku jiray ha iga soo daadin.
Haye xaaji.
Xaaji, maxaa ku daara maanta?
Alla xaaji, maanta waa caajisanahay, korka jajaban.
Ii jiif, anaa cunto macaan badan kuu soo sameynayo, okay?
Alla baarisanana, haye.
Okay xabiibti, digsiga iyo daboolkiisa aawe?
Digsiga qaanada hoose ku jira, daboolkana midda kore ka fiiri.
Waa helay. Qaadadii iyo mididiina aawe?
Qaanada kore ku jiraan.
Waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, kuukarka intee laga daaraa?
Badhankaas gaduudan taabo.
Oh, intaa laga daaraa miya? Waayahay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, saliiddii aawe?
Caaga furka cagaaran oo meesha saaranay ku jirtaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, basashii aawa cuntada ku daleec?
Allah, basasha waxaa ka fiirisaa shabaqa khudaarta.
Basasha waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, cusbadii aawe?
Ee waxaada cunto karis maaha adiye. Iga bax jikadeeda, iga bax, iga bax, balaayo su-aal badanay. Soco, wax karisna ma taqaatid. Imood su-aal badanaa, kan intoo yaala, kan intoo yaala.
Ee xabiibti, fiir, waxaa ku weydiinaa.
Waxa i weydiinaya?
Wax muhiima ku wadaa, isdeji.
Maxaa wax muhiimka?
Walaalkaa qurbaha ma jiro?
Haa.
Faamilka oo Etoobiya ku nool mar walba qofka lacagaa usoo dira isaga ma waayahay. Walaalkaa muu ka faa'iidaysto ololaha ee wada shirkadda Talk Remit?
Olole sidee wadaa shirkadda Talk Remit?
Horta aan ku weydiiye, shirkadda Talk Remit maxaa ku taqaanay?
Inay tahay shirkad ka shaqeysa isku xirka bulshada dunida daafaheeda ku kala nool, dhinacyada isku xirka dhaqaale, ayadoo ugu shaqeyso ammaano iyo degdegsiimo.
Ayadoo loo dabaaldegayo sanadka cusub ee Etoobiya ka curta awgiisa, shirkadda Talk Remit waxay macaamiisheeda qurba joogta ah ee Etoobiya lacagaha usoo dira ugu talagashay kaar lacageed uu qiimihiisa yahay 250 geni. Weliba sanadkan waxaa guulaysanayo shan qofood.
Waa fursad cajiib ah. Ii sheeg, anaa aboow u sheegaya qaabkee uu iskaga diiwaangelin karaa.
Si fudud, keliya ha raaco lifaaqa TikTokgayga saaran.
Walaalkayga nasiib wanaag waa ku ogaa, wuuna guulaysanaa.
Fiiro gaar ah: haddaad isticmaasho promo code-ka shaashada kaaga muuqdo, lacagta ugu horeysa si free ayaa ku diri doontaa.
Qurxi baba ka helsee tahayno ila hadal.
Adoo noocaan oo saa u taalmaana iga helay misiisays miyaa micnaha?
Tan way kugu dhacday saaxiib, tan way kugu dhacday.
Waa ogahay, 7 plus 7.
14.
14 jir waa marka tan hadalkeeda kasoo qaad male.
Aan ma 14 sano jir eh? Ana 14 jir miya? Naag weyn 28 sano jir ahay, mana kuri, maxaad bedeli kartaa?
28 ma jirtaa? Markaas da taa waa daalantahay, expire tahay, inaa ku damca qalad ay ku tahay.
Xariifkaas xagga fadhi mobile ma haysta, mobilkayga XR ka inaa ugu xarakeeyo waay. Alo xabiibi.
Ya odayga iPhone ale uu garaacaya maante, wallahi waa iskaa dhicinaa X Max.
Ya X Max soo bii soo baxsaday miya? Iyo labankayga inaa usoo baxsado waay. Alo macaan.
Ya 11 ah, wallahi kaama haro, to alifkayga len kuu soo baxsan karaa.
Ya 12 ay soo baxsaday miya? 13kayga inaa usoo baxsado waay kale. Alo nolosheedii.
Ya 13 ah, ilaa waddaan kaa hara jiis iga dhig, 14 in the building.
Ya 14 bii soo baxsaday miya? Kale tabletkayga u soo baxsaday. Hay nolosheedii.
Tablet ah.
Soo baxsay, maxaa u fikiraysaa?
I don't believe it.
Halow Mursal, howshan aday ku baahan tahay.
Hay, maxaa qaban weysan?
No, gabadha waxaa ka fadhisanoo lambar waanu qori weys, waa nugu adkaysay.
Taas meesha fadhida miya?
Halkeed aad raadinay.
Anaad ka soo qaadaa, ka warma.
Soo qaad lambarkeeda.
Khayra, maxay sawiraysaa?
Dhegeysta qurxay, maqaayadan mar walba ay gabar qurxoon imaado sawiraa laga qaadaa. Marka sawirada saasaa lagaaga qaada, xumaan kale ma jirta.
Isma arkay. Waa qurux badana, isoo dirna aboowe.
Ii sheeg, WhatsApp baa kugu soo diray.
Waa kana lambarkayga, igu soo diriyaa.
Haye haye.
हम मैं बाजीगर, सबसे अलग, सबसे असली, different caliber. हमसे मस्ती सीधा पप्पी तेरे आंसू पर हम।
Yaro Mursal, qadamana bubsiisid. Bariiska macaankii la soo dhaqso, Mursalo.
Asxaabaysaa ognaa, cuntada xalaal waay. Cuntada ha khasaarin, cuntada ha khasaarin, dad u baahanaa jiraan. Weligaa hadalka ma lagu soo gagaabay sidaan camal? Waa waree habi qoraxey, waa ku salaamay taliso. Ii war, maxaa haysaa? Jabiga ka sheekee, ma fiican tahay?
Fiican.
Maalmahan waa lagu waayay, intay ka baxday? Safar maa gashay?
Waa jooga.
Waxaa kaa rabaa, waxaa ku weydiinaa, xalay gurigiina buuq iyo waxbaa ka yeeraya, tuug maa idin soo dhac micnaha?
Ma ogi.
Laakiin firi, maalmahan qurux zaa'id waaba kaa yaabana qof maxaa cunto?
Waa isku ogaa.
Sii baxaya.
Bax.
I don't believe.
I don't believe it.